Calaa sayidina.
Shakira, makaa hormaraa habeenada ma sheekeyn qaar.
Haye, ka hormar walaal, soo dhow. Shakira u dhaaf inta adigana codkaaga soo baxayo. Okay, Shakira.
Haye, ku soco.
Maadaama Asmaa inaad beryahan sheekan sheeko kulul baan rabnaa oo nuxurka un nuxurka bays.
Ku soco qaali, ku soco.
Soo dhow.
Haye, insha Allah.
Rodia non stop na kana kusaan kugu xigo. Haye.
Codkana kor u qaad.
Haye.
Haye, insha Allah. Malay maqlaa hadda si fiican? Malay maqlaya mise waan sii qaylayaa?
Xoogna ha dheeran sheekada.
Ha, waa in codka kululaadaa sheekada markaasi.
badan tahay.
Iyadaaba iska dheer insha Allah, laakiin muhiimadun baan kala soo baxaya.
Soo gaagaa. Ha, okay.
Ku soco walaal.
Aad baan dhammaantiin idin salaamay si kal iyo laaba. Mashquul adduunyo, alxamdulilah, akhiiran waan idin imaaday. Cabdiqaadirow, sheekada intaanan bilaabin hal qoraal inantii sheekada lahayd ma u yar qora?
Ha, u qor walaal. Okay, shaashadda hal mar inoo garaaca guys, shaashadda hal mar inoo garaaca. 700 haddaad hal mar min kun ku dhufataan waa 1 milyan daqiiqada. Ka warama yaa sida reer Jabuuti xarakee jaakee dad xun lagumaba arkee, allow barakee.
Allow barakee.
Jabuuti allow barakee.
Tiimadkaata allow Barakee.
Okay, ma u qortay?
Ha.
Okay, sii daawaaye marka.
Si toosaan kabaa u xidhanaya Cabdiqaadir, insha Allah codkayguna idin soo gaadhay rajeynayaa. Nabigaan ku wada salino calayhi salaatu wassalaam.
Salaatu wassalaam.
Ilaahoo been afkayga ka dhowr.
Aamiin yaa Rab.
Cabdiqaadirow, wadankii markaan, maxaa la dhahdaa, meelaha da'deedu ay gaadhay, anigoo wadankii jooga da'deedu markay gaadhay 16 jir, inan yaroo dhalinyaro waxaan ahaa Cabdiqaadirow, maasha Allah, aad wax u baratay. Iskuul iyo diiniba maasha Allah labadaba aad baan u bartay. Hooyaday way igu soo tacabtay. Hooyaday waxay ahayd dumarka suuqleyda ee suuqa fadhiistee ama shaarshaari kolba sida loo yaqaano, adu suuqley bay ahayd. Habeenkuunbay soo hoyan jirtay si ay subaxii u baxdo. Subaxii marka iyadu suuqa aado, anigana waxbarashadeeda labada gelinba waxbarashaan dhigan jira. Cabdiqaadir, intaa hooyadii way wada joogeen muddada intaa leeg iyo aabahay. Muddada intaa leeg markay wada joogeen ayaa hooyaday waxay ahayd gabadh maasha Allah ilaahay khayra siiya aad u kulul oo dabeecad adag bay ahayd. Cabdiqaadir oo aabahay Yurub buu joogay. Inta badan noomuu imaan jirin, dhowrkii sanaba mar buu imaan jiray. Hooyada waxay ku tiri, niyow haddaanad wadanka aanad imanahayn oo dee caruurtaada iyo reerkaagana aanad u imanahayn, inagu kala wad. Aabbahay isagoon hooyadii wax xumaato ah aanu ku samaynin ayaba Cabdiqaadiro, aabbahay isagoon hooyadii wax xumaata aan ku samayn keliya.
Marmar buu gaabanaya, soo dhow, maxaa tiri?
Aabbahay isagoon hooyadii wax xumaataa aan ku samaynin ayabay Cabdiqaadirow ay tiri, warqadaydii baan kaa rabaa. Keliyaata waxay ku qabsatay waa inaad wadanka timaadaa, Yurub dhanaad kasoo googoosataa.
Haye, taas xaq miyaana u lahayn gabadhu inay tiraa waa inay aniga ila noolaato? Xaq ma u leedahay mise uma laha guys? Yes or no? Ku soco.
Cabdiqaadir, intaa hooyadii markay aabbahay is yidhaahdeen, aabbahay muddo badan uu abiye aduu akhiiran aabbahay iyo hooyadii way kala tegeen. Hooyadii waxay sidii ay waqti badan ay haddana iyadoon dee aabbahayna aan ku noqonin, nin kalena aan guursanin, 3 sano oo dambe ayaabay sidii hooyaday ay kusii noolayd. Guriga markaa aniga waxaa ila jooga hooyaday keliyata waxay dhashay waa aniga guriga, laakiin waxaa nala degan wiil aanu ilmo abtinahay oo eedadii macaan dhasha. Cabdiqaadirow, wiilkaasi jaamacad buu dhigtaa, gelinka dambe oo dhan wuu maqay, siduu duhurkii u baxo habeenkunbuu soo hoydaa, subaxii oo dhanna wuu hurdaa. Maalmaha
Yaa kuu soo galay?
Inaabtigay.
Gijadu kugu soo galay?
Haa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bas ka dhiga. Gijada layskugu soo galo waa dangerous. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir kijada markuu iigu soo galay ayaaba waxaan ku uri, walaal, ma quraac baad u baahanta? Markaasuu igu uri, haa, quraac baan u baahan, haddaan soo kacay. Shaqadaad faraha ku haysa iska dhig, iigu shub musqusha biyo.
Yaa.
Shaqadaad gacanta ku haysa iska dhig, musqusha biyo iigu shub.
Haye.
Deeta waxaan ku uri shaqa faraha kula jiraa, waad arkaysaa anaa weel dhaqaya, dhinacna aan quraac kaaga diyaarinaya, ku shuba adigu.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, shaqadan kula qabanaya. Shaqadii buu ila qabtayo, weelkii aan dhaqayay dekada anigoo kijinka sidaa u taagan ayaaba gacantayda bidix markaan weelka dhaqaya, Cabdiqaadir, ayaaba sidaa ii taabtay. Deeta waxaan ku naabtay, waa maxay waxaad samaynaysaa?
Garabku kaa taabtay mise meel kale?
Maya, gacantaydan buu saa u taabtay ilaa maa intan jiqilka ayaabuu saa gacanta ii marinaya.
Adkaatay. Imse jir baatay markaa?
Aduu meelaha 18 jir waan ahaa.
Yaa dhirbaaxa wasakha wasakhu keenay. Hablo maydaan dhirbaaxdeen. Ninka saa kuu taabtay inaad dhirbaaxda xaq baad u leedahay. Waan dhirbaax lahaa waa qosolka, waan iska qosli lahaa waa oohinta. Eeg annagu waanu jijaabo weeye, wax ayagu jijaabo. Haddaad qosasho hawshu way soconaysaa. Ku soco.
Deeta waxaa kuu naabtay, waa maxay waxaad samaynaysaa, balkad gacantayda aad usii taabanaysaa? Dee hawshaad qabanaysa qabo. Deeta wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, inaabti intaasoo dhan baynu gurigooda joognay, intaasoo dhan baa maxaa la dhahdaa adnaad wax baranaysaa, anaa wax baranayay. Waxaan rabaa inaabti inaan maanta aan wax kuu sheego. Waxaa ku deeta inaad maxaad wax iigu sheegaysaa, gacantayda inaad taataabata maad wax iigu sheegaysaa iyo saqajaanimo.
Haye.
Cabdiqaadir oo mindidii aan qudradda ku jarjareen dhinacna laxooxda kaga dubayay baan soo qaadayo, aan ku uri guriga labadeenoo keliya taa joogna, waxaad igu samaynaysaa waa dhaqan xumo. Haddaan hadda kaa ogolaado waxaad doontaad iska samaynaysaa, haddii aad mar dambe iisoo dhawaato mindidaasaan ku gelinaya.
Fariid, war Fariid samurada ka dhiga, waxaan islaabay qoslaysaa. War Maxamed Amuud gal saaxib. Noocu qosli jiran ku moodayay. Fariid baa ti marka. Ku soco.
Waxaa ku uri mindidaasaan ku gelinayaa. Waayay buu igu dhashay daakaskanaro dib iiga baxo. Quraacdii baan u diyaariyo, quraacdii baan qolkiisa usoo dhigo. Markaa suuligu galay, uu soo qubaystay. Waxaan ka ilaaway koob uu biyo ku cabo. Koobkii baan deeta u geeyey isagoo quraacanaya.
Haye.
Cabdiqaadiroo koobkii markaan sidaa u foorarsaday aan dhulka sidaa u dhigayo ayaabuu isla gacantaydii midig intuu saa u qabtay ayuu, Cabdiqaadirow, cuntadii iyo wixiiyo wada hor yaalla ayuu saa iskugu soo kay dul tuuro, aan laabtiisa saa ugu dhacay.
Yaa.
Saasuu iskugu soo kay dul tuuro, laabtiisaa saa ugu dhacay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow laabtiisa marka saa ugu dhacay dib baan uga baxay, saasaan uga durkay. Markaa fadhi yaroo qaaciyo meesha yaalay buu isagu ku fadhiyaa. Wuxuu igu yidhi waxaan hadda aan kugu sameynaya ceeb miyaad u aragtaa? Ceeb ha u arkin, anigu abtigaabaanay ninku geyaanahay. Waxaan rabaa hooyadaa maadaama ay kulushahay oo islaan kulul ay tahay, adigoon hooyadaa waxba u sheegin in aan laba qof oon la ogeyn oo nolosha ku midoobay aynu noqono.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Markaa ma dhulkaa taala marka intaa ku leeyahay?
Haa, gacantayda midig saasuu dhulka ugu xijinayaayo. Meesha caw yar baa taala, cawdii buu saa gacantaygaga xijinaya, cawdii baaba gacantaygaga sawranba.
Haye.
Waa soo kacay, waxaan ku uri inaabti waad iga qaldan tahay, waxaad samaynaysaa waa ceeb. Hooyadii haddii ay ku maqasho guriga dib uguma sii noolaanaysid. Waad ogahay ina reerkiinu ay iska danyar yihiin oy hooyadii guriga ku keentay inaad waxu barato. Caawa hooya markay timaada ayaan u sheegaya waxaad igu samaysa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waad khaldan tahay, cuntada marka aan dhameeyo ayaan qolka kuugu imanaya ama kijada kolba halkaad joogto. Waad xanaaqsan tahay hadda, waxani wax iska caadiya weeyaan, normal weeyaan, dar alle ku deg, orodoo maxaa la dhahaa hawshaada qabso, waan soo quraacanaya.
Acuudu, anaa ku imanaya.
Ha.
Haye.
Gurigan ku jirna, Cabdiqaadir, waa guri weyn oo shan qola oo geed banaanka ku leh. Xataa haddii aan isidhaahdo dee qayli, anigu ceeb baan ka baqanayaa, inan yar baan hayo. Waxaan isleeyahay waxaa la odhan doonaa inaabtigeed baa dee waxaa ku sameeyey, kurada kale jaarkuna hadhow tolo way kugu soo dhiiran doonaa.
Haye, markaa marka kusii balansaday mid, okay, ku soco.
Gurigaan soo galay, Cabdiqaadir oo kijinka intaa soo galaybaa waxaan qaatay mindi kijida dhex taalay. Mindidii baan qaaday, waxaan jiibsaday sariirtaydii, sariirtayda barkinta hoosteeda ayaan mindida gashtay.
Qolka ma xidhatay marka?
May, ma xidhanin qolka, ma xidhanna, wuu ii soo ceshan yahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii uu ku yimaado mindidaa geli.
Haye.
Cabdiqaadirow waan qaaday, halkii baan jiibsaday. Cuntadii markus Ha, cuntadii markuu soo dhammaystay, anigu subaxii aan kacay oo san u shaqaynayay gurigan, maxaa la dhahaa, waan soo jiibsado, waan daalay.
Adaaba sariirta sii tegeyba.
Deeta waxaan sameeyey, sariirtii waan soo jiibsaday, albaabkii buu soo celiyey, wuu ii soo galay. Wuxuu xidhan yahay macamuus yar, wuxuu xidhan yahay garanfiine. Cabdiqaadirow, macamuusta wax uga hooseeyaa ma jiro, garanfiinaha wax uga sarreeyaa ma jiro. Halkaasuu iisoo istaagay.
Adkaatay, qolkaagii wuu kugu soo galay?
Haa.
Adnood kala taalaa.
Anu saasaan u jiifaaba, dhinac dhinac baan u jiifaayo, waxaan daawanayaa taleefon baan daawanaya.
Okay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Balaayaa noo sawirana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu badbaadi. Ku soco.
Waxbaa ii sawiran.
Wuu soo galay Cabdiqaadir oo sariir ayaabuu soo qabtayo, saasuu iigu soo jiiday sidii qof ila ciyaarayo kale iska dhigo, saasuu iigu gelgelay. Wamad waalantii, sariirta waan ka dhacayaa. Cabdiqaadirow, ninkii cirkaa intuu ka imiday, ma dabayl baa wada, ma duufaan baa wada, ayuu gebigiisuba isagoo samada maray ayuu beerka igaga soo dhacay. Mindidii la soo baxdaan isidhi, labadayda gacmoodba, labadiisa gacmood buu saa igaga xijinayaa. Halkaa beerka wuxuu igaga hayaa lug isagu uu leeyahay.
Adkaatay wallaahi, toos toos bay u adkaatay. Adkaatay bes samuurada ka dhiga. Toos bay u caawa u adkaatay. Marka ku soco.
Halkaa beerka wuxuu igaga hayaa lugtiisa, jilibkiisa. Isiidaa, isiidaadaasaan hayaa, waan qaylinaya. Cabdiqaadiro, wuxuu igu leeyahay, aniga wax alla wax adiguna aad igu samayn kartaa ma jirto, hooyadaana wax igu samayn kartaa ma jirto. Hadda isla daqiiqada aan taaganayba, adigoo raalli ah oo raalliya nus ah weliba, ayaa waxaan doona kaa dhamaysanaya. Cabdiqaadiro, waan qayliye qayliye, adoo akhiiran saan gigta iyo damta iskula haynay, eenu aqalkii kolba derbi aan iskula dhacaynay, een jugta aan isku haynayn, iga celi iyo iga qabada aan isku haynayn, sida aan iskugu dheginay. Wuxuu sameeyey diracaygii baatiga hayaan xidhnaa ayuu halkaa iyo halkaa intuu labadiisii gacmood ku qabtay oo Cabdiqaadir oo halkaa laabta ilaa maa lugtayda ayuu saa iiga dhex saaro, iga dilaacay.
Yaa.
Diracaygii aan xidhnaa ayuu halkaa laabta ilaa maa lugtayda ayuu saa u dilaaciyuu kala jaray.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, maadaama aan guriga iska joogay, wax aan xidhanahay ma jirto, keliya diraca iyo surwaal keliya ayaan xidhanahay. Wuxuu sameeyey diricii saasaan iskugu soo qabtay, go' meesha yaalay baan isa soo saaray. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey xadhig intuu soo qaaday ayuu xadhiggii afkayga intuu saa ugu qabtay, labada ilkood iyo dibnaha uu sidaa iiga dhexgeliyey ayaabuu halkaa madaxa igaga xidhay, si aanan u hadlin, si aanan u qaylinin, si aanan u nuuxnuuxsanin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hodhowdhowna waata sidii hooyadaa kugu dhashay.
Haa.
Haye.
Afaarii kalena baabajey, ku soco.
Kadaa kadaa. Haye.
Deet waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, xadhiggii markuu igaga qabtay, labadayda qowlal way idilaaceen oo xadhiggiibaa iga qabtay oo dhinacay dhinacaasba way iga dilaaceen. Maadaama aan afka xanuun aan ka dareemayo xadhiggaas uu igu qabtay, Cabdiqaadirow, labadayda gacmoodna wuu xidhxidhay. Xaaladaydu waxay noqotay xaalad kale. Wax alla wuxuu rabay iyo danihiisii iyo hawshiisii uu iga dhammaystay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa hablo, aad ninka waan kuu imanayaa, qolkaaga hurdada ama gajada joog, albaabka masiiba la qilayd oo weliba dhinac dhinac ma u jiifsan layd. Yaa wallaahi way adkaatay. Ninkii uu kugu siibtay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku odhi dantiisii markuu gaadhay, anigu hooyaday waan ka cabsanayaa. Hooyaday waa gabadh inta qof bila-aadani kulul yahay kulul. Haddii xataa ay inankaa ama canaanan lahayd ama ay guriga ka eryi lahayd, xataa aniga ima dhaafaysa, way idilaysaa. Intaa waxaan kusoo leekaaday oon Heerkaa aan kusoo gaadhay hooyadii dilmadeeda iyo canaanteeda, inaan hooyadii xataa haddii aan dhib ku jiro aan u sheegan waayo. Cabdiqaadirow, gurigii markuu danihiisii qabsaday, qolkiisuu iska galay, qolkuu soo xidhay. Qolka isagu uu jiifo waxaa yaala TV-ga dhan ee reerku ay daawadaan. Maalintii sidii buu waqtigii ku dhacay. Hooyadii waxay soo hooyataa 7da habeenimo. 7dii habeenimo markii Cabdiqaadir oo soo hooyatay, hooyadii waan kula dhici waayey inaan u sheego, aan ku idhaahdo hooyo saas iyo saas ayaabuu hebel igu sameeyey, saas iyo saasa igu dhacday, inaan ku idhaahdo waan awoodi kari waayey. Habeenkii waan qarsaday, habeenkii labaadna sidoo kale waan qarsaday. Habeenkii saddexaad, Cabdiqaadir, hooyadii marka ay tiraahdo waxaa iisoo qaad ama cunto aan u dhigayo, si aanay u arag qowlaladayda nabarka ku dhacay iyo xadhigu dhaawaca uu ii geystay, waan foorarsadaa, waan iska qariyaa hooyaday.
Dee markaa maxaa u sheegi lahayd markaa? Waa yaabe. Hablo, ma qarsan laydeen mise oo sheegi laydeen? Yaa ma qarsan laydeen mise oo sheegi laydeen? Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan qarsan lahaa waa oohinta. Walaal, hablo iyagaa isu geysta dhib badan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa sameeyey hooyo habeenkii markay soo hoyanayso, si aanay nabaradeyda aanay u arkin, dawaan marsadaa, qasil baan marsadaa, si aanay nabarkaasi aanu u muuqanin. In habtigay hooyo markay timaado wuxuu isleeyahay armay ku sheegtaa, laakiinse anigu ma sheegi karo, kuma dhici karo. Hooyada cabsi aan ka cabsanayo ma dhihi karo hooyo hebel baasaa igu sameeyey. Gurigii sidii Cabdiqaadir oo muddo 2 bilooda hooyadii ma dhihin waxaasaa igu dhacay iyo waxaasaa igu dhacay midna. In abtigana sidii buu guriga ugu noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo bareefad dhiganaya, aan gelinka dambe meelaha 5ta ilaa maa 6da aan bareefad dhiganayo ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan isbaranay wiil. Wiilkii markaan isbaranay, wiilku waa wiil xaafadayada degan oon ku jira dhalinyarta waqtigaa xaafadda laga cabsado ee hebel haddii la idhaahdo la garanaya caanka ah, dilaa xooga ah. Inankii markaan isbaranay, Cabdiqaadir, oo inankaasi inan in badan isagu i raadinaya buu ahaa, laakiinse anigu waan ka cabsan jiro dee inanka maadaama kooxay waxaa ku jira, waxaas lahaa ninkaasi maantu dee hadduu ku dhahay waan isbaranaynaa haba yeelin.
Haye, Ilaahay inan kastoo Soomaaliyeed cadowga ka qabo, cadowga ragga cadowga ah. Ilaahu inan kastoo Soomaaliyeedna hablaha cadowga naga qabo. Inantaas dhibaata ku dhacday wallah. Haye, laakiinna sheegtahayd hadda hablaha ka dambeeya waxaanoo kala dhegeysta ha sheegaan hadday ku dhacaan. Ku soco.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, oo inankaasi 3 habeen iyo saddexdoodii maalmoodbu kolna gurigeega uu iigu imaanayay, guriga hortiisa soo fadhiisanayay, kol bareefadka iigu imaanayay, walaa waan ku jeclahay, xiriirkayga aqbal. Cabdiqaadirow, habeenkii u dambeysay gabdhahan bareefadka isla dhigananay baan la tashtay. Waxaan ku uri, walaal, wiilka noocaas iyo noocaasaba maxaa la dhahdaa iga helay, ka warrama haddii aan xidhiirka ka aqbalo? Dee taablo waxay igula taliyeen dhib ma lahan, ka aqbal. Halka haddaad marayso waxaa la odhanaya waa hebel saaxiibadii, ina yaro kusoo eegi karaa ma jiro, qof kula hadli karaa ma jiro, xaafado kale xataa haddaad wareegto isaga lagaaga cabsanaya. Cabdiqaadir oo haye baan idhiyo, hablihii haye baan ku idhi. Wiilkiibaa maxaa la dhahdaa waan ku laabtay, waxaan ku idhi walaal dhib ma lahan, xidhiirkaaga waan kaa aqbalay. Cabdiqaadir, inankii xidhiirkii markaasaa waa aqbalay. Anigoo muddo bilaba aan la soconin waxaa ii galay jacayl waaliya oo indhaal aan lahayn, oon dhega aan lahayn, oo dheg la qabta aan lahayn. Waan jeclaaday.
Jacaylka horta maxaa lagu gartaa? Bal guys soo qoro, qof kastaa wax buu jacaylka ku gartaa markuu hayo. Bal soo qoro inuu jacaylku hayo maxaa ku garataan? Ku soco, jacayl aan dheg la qabta lahayn baa ku helay.
Haa. Cabdiqaadir, inankaasi haddii aan dukaanka aado uu halkaa laamida igaga hor imaado, waan qaboobayaa, dhidid baa iga imanaya aan la arkahayn, anigu aan dareemayo, waan naxayaa. Waxaad moodaa in wadnahuba dee wax naxdina la iisoo sheego, wadnuhu dhugdhug dhugdhugtaasu i guraya, meesha uu soo socda maaha meel kalaan maraya. Cabdiqaadir, inankii markaasaa muddo aanu muddo iskula soconay ayaa maalin maalimaha ka mid a hooyadii waxay ogaatay inaan inanka hebel la idhaahdo Aan la socdo.
Haye.
Hooyo habeenkii iyadoo ordaysa ii timid, waxay igu tiri, "Nayaahee, ma maanta dilaagi weynaaye ina hebel aad ii raacda? Ma maanta dilaagi weynaaye sidan ahaa aad ii raacday cabtoogii? Ma maantaad kan la socotaa?" Cabdiqaadir, hooyo hadalkeeda iguma socdee, waan dhegaystaa. Albaabka markaan saa aan usoo galay, aan arkay inay hadlayso, nalkaan damiyaa, qolkaygaan gala iyadoo sidaa u qaylinaysa.
Haye. Calaykum salaam, cidiin soo dhow. Haye.
Jacayl aan u qabo inankaa waxaan gaadhay heer hooye markay habeenkii dhinacaasaa dhulka u dhigto, ilaa waa qof maalinkii oo dhan shaqaynaysa oo suuq ku maqane, een arkay in ay kala dhacdoonay adduun war u haynin, khuuradeedan halkaa ka maqlayo. Een Cabdiqaadir oo albaabka furaa, geedhka albaabka geedhka dambe ayaan ka furaa. Hooye iguma soo kacdo, ima maqasho. Shanqadheeda haddii aan maqlana albaabkan soo xidhaayo, sidii qof ama markaa musqusha kasoo baxay ama guriga dee musqusha ka yimid ee soo weyse qaadanaya baan iska dhiga.
Adkaate wallah. Haye, oo guriga kusoo xariisataaba?
Ha.
Adaaba maafi ahaaye. Haye.
Gurigaan kusoo xareeya, Cabdiqaadirow. Anigu waxaan hooyadee ii diiday inaan banaanka istaago, bareefadka waqtigaa kasoo baxay time baa lai eegaya. Aniguna waxaan isdhahay, maadaama dee aad inan tahay, banaankaba ha u bixine, guriga kusoo xareyso.
Kii ku kufsaday markaa guriga maanu joogin?
Wuu joogaa, laakiinse habeenkii waqti dambuu soo hoydaa, qolkayga ma soo geli karo, qol kaluu ku nool yahay. Moobilka iyo TV-gaas isagu ku mashquulsan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii habeenkii saasaan habeenkii aan dhowr habeen aan kusoo xareeyey. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inuu arko
Kor u hadal.
Anigoo soo gelinaya. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inuu arko inaabtigay inankii oo soo gelaya. Deet wuxuu igu yiri, "Waayo ninka xilliganaad albaabka ka furtay?"
Haye.
Waxaan ku idhi, "Waa nin aan jecelahay. Adiga miyaa ku sheegay dhibaatadaad igu samaysay? Haddaanad rabin inaan ku sheego dhibaatadaad igu samaysoon hooyadii kuu sheego, aniga maanta uur wax uur iguma soo bixin, waan caafimaad qabaa. Nabaradii dhaawac afkaad iga soo gaadhsiisay waa kaasu, way iladnaadeen. Cid alle cidaan kuu sheegna ma jirto. Waan ku baryayaa, ka leexa shuruudahayga, ha soo gelin. Ninkan waa ninaan jecelahay, waa ninaan dan ka leeyahay, waa nin aan rabo inaanan banaan uga bixin oo guriga aan kusoo xaraysto. Wuxuu igu sameynaya ma jirto, hooyada iyo adigu hoodigaa jooga." Deeta waxaa dhacday halkaa markay marayso, hayabii guudhi inaabtiga isagoo indhihiisaas ku arkaya oo maqlaya ayaabaan habeenkii aqalka kusoo xariistaa. Waan wada sheekaysanaa, halkaasaan waqti ku wada qaadanaa. Saacadda marka 2:30 habeennimo ay tahay ayaaba, maxaa la dhahdaa, uu iga baxa, uu taga. Aniguna xilligaasaan seexdaa. Aroortiina iskuulka waxaan tagaa anigoo la mooday inaanan xalayba aanan seexanin. Halkaa markay maraysa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay habeen habeenada ka mida uu igu idhaahdo, "Waxaan ku soo barayaa aniga hooyaday macaan, gabdhahayagii ayaabaan ku soo barayaa, ee diyaar ma u tahay?"
Haye.
Waxaan ku idhi, "Haa, aniga hooyaday ma ogola inaan habeen baxo, laakiin bareefadkaan jarayaa. Bareefadka markaan jaro, waqtigaan waxbarashada soo dhiganayay, waxaan rabaa inaan adiga ku raaco ood hooyada ay reerkiinay soo barto."
Yaa.
Waqtigaan waxbarashada dhiganaya inaad hooyada iyo reerkiinay soo bartaan rabaa, waayo ma bixi karaan waqti habeenka.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, hablo ma raac leedeen ninkaa gurigooda? Ma u raac leedeen? Waa markuu ku qoran lahaa, waa ninkii xaafadda u haystay, waa gaangistarkii weynaa, waa rooyalo shabeeha oon waxba arkin beryaha. Ku soco.
Haye, hudaata Cabdiqaadirow, igu iri waxaan sameeyey, waan raacay galabtii halkaan bareefka ka tegay, isagaan raacay. Cabdiqaadirow, gurigii hooyadii iyo gurigii hablahoodu ay joogan igu iri, "Waan ku geynayaa." Imuu geynina, wuxuu igeeyey guri isaga saaxiibkii uu leeyahay.
Adkaatay, adkaatay. Bes samuurada ka dhiga, toos bay u adkaatay. Guriga kale u geystay. Yaa jooga markaa guriga?
Labada wiil mid ahaan ayaabaa, maxaa la dhahdaa, gurigu wuu u kiraysan yahay, cid la degana haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Gurigu qol iyo adoo jiingad waayo, qol iyo barando weeyaan.
Cabdiqaadir, gurigii markaa sidaa u galay ee aan sariir yaroo nafaroo halkan taalla aan sidaa ugu fadhinay, inamadii labadii namoodee kalena halkaa qaac yaroo yaalla ay saa ugu soo fadhiyaan, ayaa Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi inaan hooyaday iyo ehelkayga ku bara ayaabaan, maxaa la yidhaha, kugu soo saaray, laakiin hooyaday iyo ehelkayga kuma barayo. Maxaad isleedahay maanta? Maxaad ka filanaysaa baad isleedahay?
Yaa.
Maxaad ka filanaysaa baad isleedahay? Waxaan ku uhi waxaan kaa filanayaa maadaama aad hebel aad tahay koley dee ii sheeg baan ku uhi waxaad samaynayso. Anu cabsi bay igu jirto, waa kaa baqanayaabe. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, hadda waqti xaadirka aad taagan tahay sariirta kasoo deg, halkan soo fadhiiso. Anigii inamadan way baxayaan, laakiinse inamada hortooda inaan hal su-aal kugu weydiiyaan rabaa.
Inamada hortooda inaan su-aal kugu weydiiyo?
Haa.
Adkaata. Haa.
Haye baan kuuri, su-aashaad weydiinaysa waa maxay? Wuxuu igu yiri su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, gabadh sidan u qurux badan baa tay, Ilaahay quruxda iyo jirka quruxda badan Ilaahay siiyey, inanta xaafadda, hablaha xaafadda degan ugu shidan baa tahay. Ma raba inuu nin kale inta aad xidhiidh la samayso uu beri ka maalin uu iga kaa dulqaado. Rag badanoo asxaabtaydaaba isku kaa haysta, raggaasina ilaa hadda inay xidhiidh kuusoo bandhigteen in kala warama hayo. Wax ninoo kuu imid ma jiraan? May baan ku odhay, anuma baxa, waad og tahay habeenkiisaan waxbarashada ugu imaada, adiga aqalka igu imaada. Wuxuu igu yidhi anigu banaankaa kuguma sii deynayo, hadda laba masalo mid soo gal. Isla waqti xaadirkan inaanad gurigii hooyada aanad dib ugu laabanno, sida aad, maxaa la dhaha, aad iila joogto, ehelkaygaan kuu sheego la ii kaa doono. Haddii aad diidana inaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga dhan aad waayeyso.
Yaa.
Haddii aad diidana inaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga dhan aad waayeyso.
Adkaata wallaahi.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, noloshaydii mustaqbalkayga maxaan u waayayaa? Maxaan kugu sameeyeen kaa sababsaday? Ani hooyadii ma ogola inaan mustaqbal iyo guur aan sameeyo. Hadda xidhiidh baa naga dhexeeya, nin kalena ma rabo. Diyaar waxaan u ahay inaan adiga aan kula joogo oo aan ooridaada noqdo, laakiin mustaqbalkan aad leedahay waan ku seejinaya iyo sidan baan kugu sameynaya, waan ku baryayaa, ha igu sameyn. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma sidaas ahaa? Diyaar maad u tahay guurkayga? Haa baan kuri, diyaar baan ahay, laakiin keliya ta caawa chance iisi inaan gurigii hooyaday aan ku laabto, beritole waqtigan waqtigeedana aan kusoo laabto. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maxaan kugu aaminaa? Waxaad igu aamintaa baan ku odhay, hooyaday keligay inan aniga keligay i dhashay, wax inana inaanan la walaalhayn waad ogtahay. Keliya inaan hooyadii aan kasoo dhaadhiciyo igu aamin. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow, habeenkii waxaan kasoo baxay anigoo nabad qaba.
Alxamdulilah, war alxamdulilah, hadda ka soo baxdayba wadnahan farta ku hayay, ku soco.
Waan soo baxay Cabdiqaadirow, gurigii markaan sidaan u imiday aan gurigii wax yar aan joogo ayaa wax yar kadib waxaa isoo wacday inan aan saaxiib ahayn oo aniga gurigeyga guri u dhow degan, meelahaadu dhowr guri ay noo dhexeeyaan, ilaa lix guri. Waxay igu tidhi Asmaay saaxiib, caawa war naxdilaa kuu sidaa. Waxaan ku maxaa dhacay? Saaxiibkaagii aad xidhiidhka la lahayd la sheekeysanaysay hebel, inantii ina hebel hebel ayaabuu qaatay, caawa kufsaday, isagiina waa la raadinayaa. Cabdiqaadir oo halkaasaan ka naxay.
Mase kii hadda kusoo daayay baa gabadh kala kaxaystay?
Gabarh kalu kaxaysta.
Uu kufsaday.
3 saacadood kamay soo wada wareegin, haa. Cabdiqaadir oo ilaa subaxii intuu waagu baryay, anigu waa jeclaa, qof aan jeclaadoon ka helay buu ahaa. Laba indhood iskuma keenin. Taleefankiisii waan wacayaa, laygama qabanayo. Message walba waan u diray, laygama qabanayo.
Maxaa kaa qaldan? Ma ninka wacaysaa wax kufsaday?
Haa, hadalka gabadhan maba aaminsaniba, waa sababtaa aniga waxaa iga dhaadhacsan haddii ninkan naa kubsanayo may.
Kiniini ma qaadataa?
Kaniinana ma qaato, waan caafimaad qaba, waan jecelahay, waa jacaylkayga. Waagu habeenkii sidii buu iigu baryey. Waxaan wacay Cabdiqaadir oo subaxi.
Subaxii markuu aan wacay ayaaba iga qabtay meelaha 11-kii duhurnimo markayd. Waxaan ku wari ma seexanin xalay toole, indhihii xalay baan kusoo jeedaa. Heblaaya isoo wacday, waxay igu tidhi saaxiib.